Waa in islaamay. TikTok waxaa kusoo batay nin naagtiisa intuu public keeno. Hadda waxaa iga soo horbaxo arkaya nin naagtiisa ku dhuuqdhuuqaya oo naaska jiidaya oo caloosha jiidaya oo meel kasta ku dhigaya oo live intuu soo dhiga publica fiidiyoyo intaas oo kale ah oo wada noocaasa soo duubay, oo raggii oo dhan intay commentiga ugu daateen ku qoraya: "Saaxiib, single baan nahay, waad naga farxisay fiidiyoyada noocaana, waa u baahannahay, noo soo badi." Commentigii oo dhan waxaasaa loogu qorayaa. Waxaas dhiirigelin buu kasii qaadayaa. Subax kasta kuwii hore kuwa kasii daran buur asagoo saaray oo jiidjiidaya oo dhuuqdhuuqaya buu soo duubaya, wuuna soo gelinayaa. Wuxuu ku faraxsan yahay commentiga loo soo qorayo. Marka ninkaasayto gabadhaasi ma mustaqbal buu ka leeyahay mase waa xaaskiisa cadiga? Ninkii naagtuna waa isqabaan baa lagu leeyahay. Ah, dadkii horta dhalay anigu ma ogi. Dadkii Soomaaliya familadii update baa laga dhigay TikTok, waxaa lagala soo degay, waa lala soo degaa umalaynaya. Familka dadkaas dhalay ma ogi anigu inay arkayaan waxaan. Dadkii familka Soomaaliya aan ku aqaanay ma waa la isbedelay. Waxa kaaga daran waxay tahay, anigu gabdho mida inii sheegayaa, ninka rab ninkarmeedka ah oo sharaftaada iyo adiga ku raba oo ku jecel oo ninkarmeedka ah waa ninka sharaftiisa sharaftaada ka hormariya. Ninka weeye ku ilaaliyo ku dhaha meel ha istaagin. Ninka weeye ku ilaaliya oo ku dhaho ninka muxuu kaa fiiriya, maryo dhajisaa qabtaa, maryo asturan soo xiro. Ninka ku dhaha weeye sheeg maxay ahayto, meeshan waa lagaa arkayaa, is astur. Ninka ku nacab weeye in commenti khaldan laguu soo qoro. Ninka nacab weeye inuu ku arko adigoo dad kale ku aflagaadaynayaan. Ninka nacab weeye inuu ku arkaan inaad wax kale ka turjuntid ama dhar kaleeta ama si kale aa usoo xiratid. Ninka weeye nacab oo kuu diida inaad meel munaasab naftaada ku ahayn kugu arkaa. Ninkaas weeyo ku ilaalsada oo ku dhaho ha tegin meel aan adiga kuu qalmin, ha xiranin dhar kugu dhaganin, TikTok futadaada ha wareejinin, TikTok ha soo duubin. Ninka kaa masayriyo noocaa ku dhahaya waa nin karmeedka adiga sharaftaada raba. Kan oo kale oo dayuuskayo oo gabadhan intuu qabo isagoo hadba buur saarayo, dhuuqayo, soo dhigayana views buu ku raadinaya, waxdana uu ka leeyahayna malahan. Ninka xaaskiisa ama gabadha uu la sheekaysto wuxuu rabaa inay boqorad u ahaato, sharaftiisana teedu ka hormarinaya. Markuu arko iyadoo wax ka khaldan yihiin, markasta luuqu intuu ugu qoro, hadduu arko comment khaldan oo loo soo qorayo, adigoo adigu aadan arag, kii screenshot intuu kaaga soo qaado ku dhaha qofkaas blog wuu ku caayay. Qofkaas wey qofka adiga jiritaankaaga iyo mustaqbalkaaga raba. Waa qofka markasta kaa celiya xumaanta, kaa ilaaliya, kugu faana, ninkaas weeye. Laakiin nin public kusoo dhigaya, ninkuu dhiiri gelinaya adoo dhar qaawan qaba, nin adigoo meelaha ka iska qaylinayo caytamayo ku dhahaya caytan, ninkaasayto waxdana uu kaa leeyahay malahan. Ninka waa ninka adiga sharaftaada ninka raba, waa ninka kuu diida, wax kasta kaa ilaaliya. No, kaas nin ma ahan. Hadda naagta gabadha hadda aniga soo arkay oo buurta inta la saara la dhuuqdhuuqayo, commentigaasna loo qoriyo, ninka raaliga ka dayuus aan laga dayuusanayn diinta kuwa sheegtay weeye.